Waana reer Hawde.
Ha, reer Hawdna.
Waa raggii ciiddii casay.
Ciid casna waan ka imid, geeley baan ayaan laga qabanin ha.
Anigu dhagaayo Nugaashaan ka imi.
Ninka Nugaal buu ka yimi, anigu geeley Anagu ciid cas baan ka nimid, meel waxaan kuri qofku uu 14 saacadood lugeynayo oo uu kuleeyahay halkan aan ka imi.
Anigu Nugaal baan ka imi. Weliba dee reer Hawdka waxaan kula yaabay, mataqaanaa, waxaad ka lugeynaysaa duleedka Yagoori oo kale.
Buuhooda Tuburco.
Maya.
Baa lasoo lugeynaya.
Buuhoodle Ka kaalay Sool joogto ilaa Buuhoodle intay isu jiraan, mataqaanaa?
De waa aad buu kala fogyihiin.
Iyadoo aad u kala fogtahay qofku wuu ku carabaabay waxaan halkanay jirta.
Halkanay jirtaa buu kuleeyahay.
Halkanay jirtaa horta beerku ku cadaanaya.
Lugtu saa u jaraya, haa.
Horta anaga waa naga geed adeeg baa tiin dareer.
Haa, may reer hawdki iyo dadku dhan wada gadaya, laakiin xogaa hawdkaasi uu iska fadhiyaa niyo.
Okay, kaasina waxa waa saaxiibkay Diini Darwiish oo barnaamijka in muddo ay la daadiinayay. Beelweynta Ciisena waxaan leenahay xeerku 800 oo sano ka badan ayuu soo jiray, waana xeer caalami ah oo hay'adda UNESCO
Waxaana kale oo intaynaan gabagabaynayda ka codsana, hadday jiraan buugaag kale, waxaan codsananaa hadday jiraan buugaag kale inaad iisoo dirtaan asaan u akhrino.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Weli waxaa taxanayno ah buuggii Xeer Ciise oo dabcan aynu marayno beejajkii ugu xalada badnaa. Waxaana barnaamijka had iyo goor ila daadihinaya saaxiibkay Diini Darwiish. Ayaanu soo dhaweynaya. Diiniyo, soo dhawow.
Waan dhownahay saaxiibayaal, aad baad u mahadsan tahay saaxiib, adiga iyo bahdaada kugu xidhan pagekaaga Facebooka ee Gas Films and Vlogs iyo sidoo kale bartaada YouTube-ka ee weyn. Inkastoo aan dhaliil saaxiibada u hayo aysan 100,000 aysan xidhin.
100,000 hadda waa 6,000 baa iga hadhay.
6,000 garaadka ku tuura, waa Maya, reer Saylac baa ku filanba.
Hal reer oo Reer Saylac iska badaa, maya, Lughayo iyo Lawyacdaaba igu filanba.
Haa, bes. Horey baan u soconnaa, waxaynu gelanaa dhigalayda uurwadaagta. Okay, uurwadaagtu waa dad laba duul ah, waa laba duul ah oo ay hooyo kulmisay. Waa islaanta guursatay laba nin oo mid walba awlaad u dhashay. Maxaa ka dhexeeya oo dhaxal ah labada awlaad? Yacni waa caruurta isku hooyada ah baa uurwadaagta Haa, baa uurwadaagta la dhahaa.
Oo kala aabaha.
Waa same mother, different father, afka qalaad saasaa lagu dhahaa. Maxay isugu tegi karaan? Marka u horeysa ninba dhulkuu ku dhashay uunbaa dhaxli karaa. Yacni sorry, nin walba duulkuu ka dhashay uunbaa dhaxli karaa, cid kale ma dhaxli karto. Mid hadduu keligii ahaa oo uu dhinto, kuwii la aabbo ahaa unbaa xoolihiisa qaadan kara oo dhaxli kara. Laakiin kii la hooyada ahaa ee duulka kale ka dhashay muxuu leeyahay? Tusaale ahaan, haddii hooyadiis Isaaq tahay oo nin Ciise ahi uu guursado oo haddana nin Ogaadeenahi uu guursado, waxaasaa laga hadlayaa. Ninka Ciisena waxaa dhaxli nimankii Ciise, kan Ogaadeenna Ogaadeenkii baa dhaxli. Soomaadan fahmin? Marka kii la hooyadahaa wuxuu leeyahay labada dhudhun wixii uu ina habartii ka qabtay ama ku qabtay oo dhan, hadduu beer noqdo, hadduu beer qodo ama ceel bir qod ah ka tegey, hadduu ceel bir qod ah ka tegey, sorry, ama aqal uu dhisay ama wax allaala wixii xooggiisa ahaa ee uu labada dhudhun ku taar yacni ku taray ina habartii ama walaalkii, yani ina habartii baa leh ama walaalkii ku hooye ah ayaa leh. Yani tusaale ahaan oo kale, dhaxalka waxa weeye haddii yani wuxuu walaalkii ku taray yani buu ku leeyahay. Yani tusaale ahaan oo kale, haddii xoolo badan oo aabihii ka dhinto, tusaale ahaan oo kale laba wiiloo isku aabba isku hooya ah, laakiin kala aabbaaba, midna aabihii sabool noqon karaa, xoolo haysan karaa.
midna uu xoolo Haysan karaa.
Marka kaa xoolaha iskale adeeradii baa dhici kale dhaxli karaa. Kan kale waxaa jirta fiqiga markii loo eego, waxaa jirta shuruudu muqadaratun fi kitaabillaahi. Taana laftirkeeda diinta loogu noqonaya, maaha waxa oo iska baalkay, laakiin wuxuu ku tarayna walaalkiina dee ixsaanana intaasun buu kuleeyahay. Okay, horey baan uga soconaa. Dhigalayda quursiga, yasmada ama in qofka la yaso ama lagu xadgudbo.
Quursiga, Diniyow, anigu waxaan la yaabanahay Ciisuhu 1500 oo sano ka hor bay wax kasta dhigteen. 2026 bay ummadda Soomaaliyeedna dee xeer caalami Waxaan sheegayaa adi 800 oo sano ka hor bay ku dhaqmayeen.
kun iyo shan boqol maxaya niyo mid waalan tahay? Waa 700 oo sano ka hor. sideed
Quursigu waa maxay? Tusaale ahaan, quursigu waa haddii uu ruux ruux kale ku yiraahdo waan kaa sarreeya ama waan iska kaa weynaysiinaya Ama yaso, qabweyne, ama se laba dulub ah ha ahaatee oo dul sheeganayo laandheera oo qolada kale wax ka sheegta waxba u ogolayn gar iyo guunyaba.
ama yaso.
Waa qolada ama qofka isla weynida madaxa martay ee sheeganaya laandheeranimo, iyagoo odhanaya weliba in ina ina inaan hadlaba waan ka ka qordhoobaya. Yacni waxay ka wadaan tusaale ahaan Ciise waa reerka keliya ee dhahay Ciise waa Ciise, nina caarama dheera.
Ciise waa wada Ciise.
Ciise waa wada Ciise, nina caarama.
nina Caara ma dheera.
Tusaale ahaan Soomaaliya waxaa ka jirta wax la dhaho 4.5 oo bili aadan half half ah. Bili aadan half, Ilaahay waa kii aayad Qur'aan ku dhahay "Walaqad karamnaa bini aadama", bili aadankoo dhan waan karaamayna. Iyadoo ay saa tahay bay Ciise waxay dhaheen Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheera.
Waa la sameeyay.
Laandheeranima ma jirto. Tusaale ahaan laangaab waxaa nin aakhirada jannada laga waayo. Soomaalideenuna muddo 34 sana waxaynu ku daba baabaanay waxyaabahan quursiga ah ee dalkeena hooye ka jira. Markaa 800 oo sano ka hor waxay Ciise qorteen baynu Ilaahay maanta inuu qadaray inaynu ummadda Soomaaliyeed u faa'iideyno. Ciisena waxaan leenahay war Ciise waa Ciise, Nina caara ma dheera.
nina caara ma dheera. Teeda kale, Waxyaalaha la yaab kale buugga ku qoran waxaa ka mid ah waxaa loo leeyahay xeerku muxuu u dhigay marka dadka la quursaday ama qolada la quursaday. Waxaa lagu leeyahay xeerku qolada la quursaday ama hoos loo dhigay buu isgarab istaagay.
Automatically.
Automatically xeerku toos kuwaasoo la safareen, kuwii wax sameeyeyna dulmigana waa laga hortagaya, waa la ganaaxayaa, xeerku waa kasoo horjeesanaya, 12 halaad oo ganaaxa lagu dhufanaya.
dulmigana
Geel baa meesha laga ciyaaraya walaal, lo'ley haddaad tahay ama aad riyaha dhaqato.
Aday ku tahay.
Adigay ku jirtaa.
Adu yacni qoladii la dulmiyey mar kasta garab iyo gaashaan.
Halkana waxaa lagu soo qoray mahmahda waxa marka wuu xakameeyey oo yacni wuu xakameeyey in dadka lagu xadgudbo, dadka la quursado, oo waa tii la yidhi baa la yidhi Ciise waa wada Ciise oo nina caara ma dheera. Buuggay ku qoran tahay, waxay iska yidhaahdeen iyagu maaha.
Waa wax oo
Ereygan 800 years ago, 800 oo sano, 600 oo sano ka hor baa la sheegay. Marka cid cid quursan kartaa ma jidho.
Waana khalad.
Ma quursan kadhid.
Iyo tusaale ahaan Ilaahay baa wuxuu dhahay
Edeb darro ulama tegi kadhid. Walaalkaa iskama sarraysiin kadhid, edeb darre lama doonan kadhid, ixtiraam darro kuma samayn kadhid. Waa reer barigu saasay dhahaan. Marka noo quursi, noo cay, noo aflagaado, Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheera. Haddaynu odhan lahayn Soomaali waa wada Soomaali, nina caara ma dheera, way noo fiicnaan lahayd.
Dee taasaaba kasii fiicna, Soomaali waa Soomaali, nina caara ma dheera. Oo dad waxaa jira Soomaalidu ay yeesaan oo ah injineerada oo kale, nimankan birtumayaasha ah ee dee dabcan asalka Soomaalidu waa nimankaasaa la dadka kale iyagaaba feega. Marka okay, dhigaleyda gocosada.
Gocosada waa ciyaar kubadeed gacmaha laysugu dhidhiibo. Laba kooxood baa laysla qaybiyaa, sidaa baana lagu hardamaa oo ciyaarta waa ciyaar udhaxaysa, waa ciyaar gocosada, waa ciyaar dhaqameed. Kubaddana waa la yidhaahdaa. Okay, marka yani ciyaartana waa ciyaar dhaqameed, waa ciyaartii Alabori lagu dilay ninkii la odhan jiray.
Ninka Alebori ahaa.
Alabori iyo ninkii la odhan jiray tuuga dhalay Oromka ah, waa tii lagu dilay. Marka ciyaar aada u soo jirtay weeye. Yani waa ciyaar aad dhaqameed, waa gocosta waa la yidhahdaa, kubad ba kale baa loo dheelayaa ilaa saas oo kalena way dhahaan. Yani xeerar bay leedahay, xeerarkeeda ma naqaano. Marka waa ciyaartaa weeye. Marka waxaa lagu leeyahay gocosta waa ciyaar ay dhalinyaradu ciyaaraan, ku loolamaan. Waa ciyaar kubadeed gacmaha la isugu dhiidhiibo, laba kooxood baana la isu qaybiyaa, sidaa baana lagu hardamaa. Ciyaartan gocosta haddii qof wax ku noqdo, xeerku muxuu u dhigay? Ugu horeyn, intaan ciyaartu bilaaban, labada kooxoodba gegida, yani gegiday u socdaan ama gegida ay usoo dhaadhici, gegiday usoo dhaadhici. Intaysan ciyaarta la aadin waxay imaanayaan geedkii bay imaanayaan oo way ishor joogsanayaan. Nin baa dhexdhexaad noqonaya ama arbiter u noqonaya oo dhexdhexdooda joogsan oo arbiter oo ku dhawaaqi oona wuxuu odhan yaa il iyo oof bala, oo ka dhigan ninkii caafimaad qaba ee hadhow hadduu wax noqdo mag ama wax mawlaxo doonayow, iminkaba iskaga fadhi. Yani ciyaarta haddaad wax ku noqoto waxba malihid weeye, ila ciyaar baad ku jirtay moogta.
Waana loo sii digaya, waxaa la leeyahay haddaad hadhow cabanayso.
Haddaadan caafimaad qabin oo haddaad caafimaadan qabin oo isha laadahay ama dhegta laadahay ama lug laadahayn, dee maba ciyaari, sida laguma ogola, xeerkuma ogola. Marka haddii uu qof wax noqdo, mag iyo mawlaxa midna ma leh oo waxba ma laha dee, oo ninba boogtiis ha dhaydo wey, oo bahasha layskulama imaanayo. Su-aal kale ayaa imaanaysa oo haddii qofka oo aan ciyaarin, gocosta ku jirin, oo iskood u ciyaarayna, iskood u durdurinaya ama iskood u ordayana, haddii qofkaasi oo yacni uu wax noqdo, ay ama ay isjiidhaan ama ay wax gaadhaan oo mid dhaawac noqdo ama soo gaadho, sidee loo xukumi? Kow, taa xukunkeedu waa ninkii dhintay oo boqolkiisii la bixiyo kow, iyo ninkii dhaawacmay oo dawadiisii iyo mawlaxdiisii wixiiba la bixiyo ama shashafadiisii la bixiyo. Haddii labadaba midna ilkuhu ka daataan, midda kalena waxa weeye dakhar oo soo gaadho, taa xukunkeedu waa ilkihii oo la mago Waayo ilkuhu waa qaali, iyo ninkii dhaawacmay oo la buleeyo ama la daaweeyo oo la siiyo wax loo diro.
Shafa iyo
Ha, oo loo diro wax la yidhaahdo check up ama healthy, caafimaad loo diro.
Health check.
Cleaning bay dhahaan gaalada, oo in loo diro qofkii oo hospitality uu aado. Okay, dhigalayda jiifaaga. Jiifaagu waa maxay marka? Jiifaagu waa oday da' ah oo 90 kor u dhaafay. Waa nin markiisii hore uu xoogga qabay, geedaha garta lagu qaado laga waayi jirin. Waa nin waayo arag ah oo wax badan usoo joogay. Waa nin yani ciraaboobay oo ciraabooyin iyo ciraabooyin ama cibrooyin badan oo kale bay ka dhigan tahay.
Waa nin waaye soo jiray.
Haa, madaxii yani madaxiisa ku laaban, yani ciroobooyin iyo wax maskax, waxyaala badan baa madaxiisa ku laaban yihiin. Dhalinyaraduna markay firaaqo leeyihiin way soo boqdaan odaygaasoo way u tagaan oo waxay ka biirsadaan xikmadaha ama biirsasho micnaheedu waxa weye waxay ka kororsadaan xikmadaha iyo murtida uu hayo. Kol hadduu da' yahayna guddiyada garta qaada laguma daro. Almost haddaabad 80 gaadhaba ama areada aad gaadho, Xeer Ciise patient buu kuu qorayaaba.
Oo waxaa la leeyahay
Meesha baa lagu qorayaa, nasaabaa lagu oran, ari lagu diri maayo, waxba lagu diray, geed hoosti baa lagu waabi, halkaagaas nabigaaga ku salligi. Marka haddii laga maarmi waayo reerkiisa loo tagaa garta. Afar qodob ayaana laga heli uunbaa, yani afar qodob, yani haddii laga maarmi waayo reerkiisa loogu tagaa, afar qodob oo keli ah uunbaa looga tagaa, kuwaas oo kala ah yani afar qodob ama afar xeerba haddii laga maarmi waayo odaygani tusaale ahaan oo kale, ninkani tusaale ahaan oo kale wax da'ahoo weyn ama waxaa dhacday tusaale ahaan oo kale 80 sano ka hor, 1960kii ninkii dhashay ama ninkii 1960kii meelaha jiray soo gaadhay, eryadaa soo gaadhay, maanta waa 70 jir. Ninkii dhashay 1960 ama 1958, ada Xasan Sheekh Maxamuud oo kale iyo dadkaas oo kale markuu yahay, waxaa la rabaa in su'aal la weydiiyo oo dadka uu u taliyo oo dadka uu hago, laakiin uusan shaqo qaban oo dadka kursiga ku qabsano oo uusan sida odayaasha Soomaalidu sameeyaan wax walba uusan maroorsan oo uusan iimaanka iska qaadin. Odayaasha Soomaalidu waxaa jirta mahmaha cajiiba loogu mahmaha oo tiraahda, inkastoo Ciisuba dee dad Soomaaliyeed oo qiimo badan yihiin, mahmaha Soomaalida cajiiba oo waxaa jirta, waxaa la yidhi hadda tusaale odayga Faroole la yidhaahdo kale, maaragta da'da Faroole oo kale.
Ah, waa qomiyarid.
Yacni waa aakhiru seven, yani 90 90 plus wey. Marka Soomaalidu way ka mahmaaheen oo waxay yidhahdaan da yani waxay da'daa markay raggu gaadhaan baa la yidhi, wiil dhashana kama naxan, kuma farxaan, wiil dhintana kama naxan. Yani wiil dhashana kuma farxaan, mid dhintana kama naxan. Yani waa sagagar.
Waa sagagar.
Waxba looma dirsado. Chineesku Faroloo kore intay saa meel u istaajiyaan bay dabaq ka tuuraan.
Adigu qomiyarid.
Waa qumayirid baa la dhahaa. Okay.
Way naga murugtay.
Ha, odaygaas kale markii loo afar qodob baa loogu tagay. Waxaa la odhan way naga murugtay taladii, waana isku mari weynay oo waa isfahmi laanahay, waa nala maroodi ama waa nala jihee oo yani uu kugu martay, yani adigu meelun mari baashoon mari marta. Marka way naga murugtay waxay ka dhigan tahay baa layidhi gartii aan qaadnay ama arrinkii aan wadnay waxaan ku goyno iyo waxaan qodob ah oo aan ku xukunno ma leh.
Tan labaad.
Ha, marka noo sheeg waxaan ku xukunno, noo sheeg weeye. Okay, tan labaad oo ah waa isku mari Weynay waxay ka dhigan tahay baa layidhi haddii aan guddidii nahay arrinkii naloo diray waan isku diidnay oo meel adag baanu isla gaadhnay oo nala eeg oo nala arag.
weynay. Bal nala eeg.
Okay, nala moorida waxay ka dhigan tahay haddaa marka af Soomaaliga la micnanaya erayadan haddaanu khaladnay erayadan aan nasixi doono. Nala maroodi waxay ka dhigan tahay baa layidhi arrinkii iyo gartii naloo diray meel bay ka maroortaa, dhinac badan dhinac badana waan U aragnaa, ha, dhinac badanna waan u aragnaa, waanan sixi weynay ee nala eg ama nala sax oo kale ka dhigan tahay.
Qallooc baa jire.
Uu kugu martay, yani uu kugu martay waxay ka dhigan tahay baa la yidhi ninkii hebel iyo hebel baa ninkii hebel hebel baa yidhi tolkayow gartayda odaygaa jiifaaga ah ee hebel hala iigu geeyo ee nala eg. Yani tusaale ahaan oo kale tan ugu dambeysay oo ah kugu martay oo kale ama uu kugu maragtay ama uu kugu murugtay oo kale waxay ka dhigan tahay nin oday oo kale oo tusaale ahaan ninkii nin baa gar loo qaaday ama dood baa timi, nin baa doodii concern wax la yidhahda ka qaaday. Dan wuxuu leeyahay nin garteeda aniga ninkaasaan ku go'a. Marka nala eeg, afartaa qodob oo keliya unbaa jiifaaga loola tagaa. Soomada fahmin dhigilayda. Marka saasaynu insha Allahu tacala kolley hadda waa iska gebagebo oo mar dhow insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaanu dhammayno. Marka Habeen dambe waxaanu ka bilaabanaa dhegeleyda xeerka boodka ama qofkii xeerka jabiye oo kale iyo waxay tiraahday iyo faahfaahinteeda iyo tafatirkeeda baanu habeen dambe haddii Rabbiga raalli ka noqdo.
Okay, in yaroo In yaroo faahfaahin weydiinaynaa.
Aan isla
Rag badan oo asxaaba nagu xiran ba aad iyo aad adiga kugu soo mahadcelinayay. Qurba joog baan xataa arkay weliba.
Mahadsantahay dhammaantiin.
Dadka badanaaba waxay leeyihiin Diini ma macalin baan ku tilmaamnaa mise professor baan ku tilmaamnaa? Soo kala duray ku leeyihiin.
Horta aniga waxaan ka baxay waxbarashada moogta dadka qaar anigoo hidaha iyo dhaqanka aan aaday koorso hidaha iyo dhaqanka aan qaatay. Waayo aniga wadankii Soomaaliya kuma korin oo anoo yar baa kasoo tegey. Marka maadaama wadankii anoo yar kasoo tegey, waxaan dareemay dhalinyaradii marka igu iskuulka ahayd inaysan dhaqankii inaysan aada u xiiseynin ama luuqadaha Ingiriisiga oo kale iyo Sawaaxiliga oo kale ama Faransiis, yani inay luuqadahaas maaragtay aada u xiiseynayaan ama dhaqankii ajaanibka oo kale. Marka aniga waxaan tegey course baan qaatay. Sidoo kale waxaa jirta xarun weyn oo Jaamac la yidhaahdo ku taala magaalada Nairobi.
Magaalada Nairobi, xaruntii qoraagii ummadda Soomaaliyeed.
Qoraagii ummadda Soomaaliyeed, qoraagii Daraawiishta.
Allah yarxam raximiin.
Xaruntiisaasoo seminaara laga bixiyana waa ka faa'iidaystay. Koorsooyin badan oo bilaash oo aan qaatay baa jira oo aan ka faa'iidaystay. Teeda kale aniga iskuulaan u tegey, afka Soomaaliga iskuulaan u tegey, buug iyo qalin u qaatay, lacagaan ku bixiyay aniga.
Okay, tan kalen hadda ku weydiinaya.
Marka saas darteed baa
Diiniyo, waxaa jirta oo kale nimanka
Baadiyana waa ku dhashay, dhaqankii baadiyana waa wataa.
Waana reer Hawde.
Ha, reer Hawdna Ah, ciid casna waan ka imid, geeley baan ayaan laga qabanin ha.
waa raggii ciiddii casay. Anigu dhagaayo Nugaashaan ka imi.
Ninka Nugaal buu ka yimi, anigu geeley Anagu ciid cas baan ka nimid, meel waxaan kuri qofku uu 14 saacadood lugeynayo oo uu kuleeyahay halkan aan ka imid.
Anigu Nugaal baan ka imi. Weliba dee reer Hawdka waxaan kula yaabay, mataqaanaa, waxaad ka lugeynaysaa duleedka Yagoori oo kale.
Buuhooda Tuburco.
Maya.
Baa lasoo lugeynaya.
Ka kaalay Sool joogto ilaa Buuhood intay isu jiraan, mataqaanaa?
De waa aad buu kala fogyihiin.
Iyadoo aad u kala fogtahay qofku wuu ku carabaabay waxaan halkanay jirta.
Halkanay jirtaa buu kuleeyahay.
Halkanay jirtaa horta beerku ku cadaanaya.
Lugtu soo jaraya, haa.
Horta anaga waa naga geed adeeg baa tihiin reer
Haa, may reer hawdki iyo dadka dhan wada gadaya, laakiin xogaa hawdkaasi uu iska fadhiya aniga.
Ah, okay, kaasina waxa waa saaxiibkay Diini Darwiish oo barnaamijka in muddo ay la daadiinayay. Bilweynta Ciisena waxaan leenahay xeerku 800 oo sano ka badan ayuu soo jiray, waana xeer caalami ah oo hay'adda UNESCO
Waxaana kale oo intaynaan gabagabaynayda ka codsana, hadday jiraan buugaag kale, waxaan codsanaa hadday jiraan buugaag kale inaad iisoo dirtaan asaan u akhrino, oo waxaa laleeyahay dabaacadda laydiin soo dhiibay waa fake, so marka waxaan rabnaa Naag dhali weyday baa layidhi aleela ku waalat.
Cabdiraxmaan Malmalaada. Cabdiraxmaan Malmalaada waxaa soo
Tiimkoodu waa waasheen. Marka if there is something oo anigana buugaagteena akhriya waan jeclahay, aad baan u jeclahay akhriska. Marka buuggi waa gabagabay rabnaa, intuusan naga dhammaan ninka kale nagu soo xejiyo insha Allah.
Cabdiraxmaan Malmalaada miya wuxuu dhahay daabacaad khaldan baan iliin soo dhiibay?
Wax ka jira male, wax ka jira male.
No, laakiin ani waxaan la yaabanahay tusaale ahaan gabadhii saaxiibteena waynu soo salaamaysay, Asmaa.
Asma halyeeyadii.
Ha, gabadhii qoryaha qabsanaysay Ciise waa iyo dhammaan gabdhaha Ciise oo dhan si gaaray adiga laguu soo salaamay, anu garan waayey.
Garaadka
Garaadka si gaara loo soo salaamayay.
Odayga inay dhoofiyaan baan ka baqayaa inaan dhuunto baadiyahayga ku noqdo.
Hooy hooy, anigu hadda hal mid baan leeyahay.
Waa la isdhoofinayaa baa la yidhi baryahan.
Waa la isdhoofinayaa. Gabadh laba gabdho Ciisa baa la rabaa oo la naadinaya oo garaadka qaada, gabadh Ciise oo garaadka qaadaa rabnaa.
Maya, dhoof ma rabo, yuusan idin waalin.
Tan kale jirta, dhowaan bisha afraad mar kala Ismaaciil Jabuuti uu hogaamin doona.
Waa tegaynaa insha Allah taala, xafladda caleemasaarkana waa tegaynaa, ololaha madaxweynahana waa ka qayb qaadanaa insha Allah taala, campaignaradiisa gaarsiiya. We are ready to work with Ismail Cumar Gelle, the greatest of all time.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay Ismaaciilow jir oo joog. Ciao ciao.